Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Qorshaha dowladda Masar ee Soomaaliya, afarta saldhig ee wararku sheegayaan in Masar ay ka samaysanayso Soomaaliya, afarta gobol ay ku yaallaan iyo sababta Madaxweyne Xasan markaan isugu dhiibay Qaahira ayaan kuu soo gudbinayaa. 7 dal oo Soomaaliya heshiis militari la gashay iyo hal heshiis oo aan weli si dhaba u dhaqangelin, xilli dal walba marka uu tallaabo qaado doodo xooggan ay ka soo laabanayaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya TikTok oo lagu eedaynayo fashilinta heshiis walba oo lala galo waddan, waxa laga fila karo heshiiska Qaahira wuxuu u dhimi karaa heshiiskii Turkiga iyo sidoo kale doodaha ka soo laabtay toddobada dal ayaa kula wadaagaya. Horjoogihii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee gobollada dhexe Soomaaliya oo naftu ay daysay, madhabaase inuu u dhinto dhaawac culusoo soo gaaray. Xogta horjoogahan, meelahu ka howlgeli jiray, magaciisa iyo afarta gobol ee uu gacanta ku hayay ayaan kuu soo gudbinayaa. Mahad Salaadna waxaa laga fishiliyey qorshe uu Galmudug ka waday. Warar xooggan ayaa sheegaya in culummadii Ahlusunna Waljamaaca xitaa ay dayriyeen musharaxa madaxweynaha Galmudug Mahad Salaad oo taageero weydiistay culummada Ahlusunna. Iyo qodobka doodda oo ah Masar maxay ku soo kordhi kartaa Soomaaliya, maxayse u dhimi kartaa heshiiskii Turkiga markaasi lala galay? Mase laga yaabaa in furun dagaal Soomaaliya ay ka dhigta Qaahiro oo Itoobiya iyo iyadu ay foodda isku daraan? Aragtidaadu waa noo muhiim, qaybta komitiga nagula wadaag. Qaahira maxay ku soo kordhi kartaa Soomaaliya? Daawada muuqaalkan fadlan like saar haddii uu ku soo gaaro oo gacantaada inoogu hiili, adigoon like saarin ha ka tegin. Soo dhowaada. Waa Khamiis 15-ka Agoosto 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya qorshaha Masar ee Soomaaliya iyo afarta saldhig ee wararku sheegayaan in looga ballan qaaday in laga siinayo Soomaaliya, afarta gobol ay ku yaallaan. Sida ay muujinayaan warbixinno kala duwan oo Suldaanka Tiif uu ka soo xigtay xildhibaano ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xogtay nala wadaageen ee ku saabsan ayaa dhigaysa in dowladda Masar qorshahay ka leedahay Soomaaliya uu yahay midan markaasi aan dhoweyn oo aad u fog yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay Masar la gasho heshiis difaac oo lagula dagaalamayo saddex dhinac: kow, argagixisada; labo, Itoobiya; saddex, cid walba aba markaasi siyaasiyiinta Soomaalida ee diidan nidaamka Soomaaliya ama nidaamka Xasan Sheekh aan idhaahde. Masar ayaa Soomaaliya ka difaacaysa faragelin shisheeye oo caalamiya, mid gudaha ah, taasoo la leeyahay waxay xadgudub ku tahay qarannimada Soomaaliya. Masar waxaa loo ballan qaada afar saldhig oo ciidan inay ka hesho Soomaaliya. Saldhigyadan waxay ku yaallaan xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku yaallaan, sida wararku sheegayaan, gobolka Sool saldhig ayaa ku yaalla. Duleedka magaalada Laascaanood ee dhinaca Oog ayaa ka mid a meelaha wararku sheegayaan in Qaahira markaasi laga siinayo saldhigga ciidan. Afarta gobol ay ku yaallaan, mid waa Sool, gobolka Sool, midna wuxuu ku yaallaa koonfurta, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Gobolna wuxuu ku yaallaa, sida wararku sheegayaan, gobolka Mudug, dhinaca duleedka magaalada Gaalkacyo, meel u dhow xuduudda Puntland. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho eeriyadeedan ay ka samaysan doonaan saldhig ciidan oo badda saaran. Afartaasi saldhig weli lama shaacin oo bannaanka lama keenin, laakiin sida ay muujinayaan ila lagu kalsoon yahay, afartaasi saldhig ayaa hadda ugu horreeya qorshaha lagula heshiiyey dowladda Masar, taas oo ka dhigan iskudaygaani inuu yahay iskudaygii ugu xoogganaa oo Qaahira ay ku doonayso inay ku ballaariso ajandaheeda siyaasiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska militariga oo ay la gelaysa Soomaaliya. Haddaba heshiiskan hadda Qaahira iyo sidoo kale Soomaaliya ay wada galeen ayaa u muuqanaya mid aad u xooggan oo ka xooggan heshiisyadii Soomaaliya ay horay ula gashay dalal badan. Taasi wuxuu uga beddelan yahay, uga duwan yahay, waxaa goobjooga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka heshiisyadii hore sida badan oo goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhig. Madaxweynaha Soomaaliya Iyo madaxweynaha Masar oo shir muhiima wada yeeshay kuna yeesha Qaahira ayaa ugu dambayn qabtay shir jaraa'id. Shirkaasoo ka dhacay magaalada Qaahira waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan labada dowladood, kuwaas oo qayb ka ahaa wadaxaajoodada lagu gaari lahaa heshiisyada muhiimka ee iskaashiga difaaca iyo amniga Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne oo si wada jira u xaqiijiyey in iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qaahira uu yahay tallaabo muhiima oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasilloonida gobolka. Heshiiska cusub ee difaaca wuxuu sidoo kale dhabbaha u xaari doonaa iskaashi dhow oo yeelan doonaan wasaaradaha difaaca, amniga labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wada jira oo lagu xoojinayo awoodda difaaca amniga ee Soomaaliya. Kulanka kadib, labada madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdifataax Siisi ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay uga warbixiyeen nuxurka heshiiska la gaaray, qorshayaasha mustaqbalka labada waddan ee dhow iyo midka fog. Labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada waddan ee walaalaha, iskaashiga dhinacyada kala duwan, iyagoo ka hadlay arrimo kale oo muhiima oo saamayn ku leh gobolka iyo xasilloonida qaaraddaba, taasoo ka dhigan in Qaahira iyo sidoo kale Muqdisho ay hadda u xuub siibteen isbahaysigoodu inuu noqon doono mid culusoo ka duwan isbahaysiyadii hore. Wafdigii Turkiga uga qayb galay shirkii Itoobiya ayaa sidoo kale ku sugnaa shirka oo wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayay. Taliyaha sirdoonka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhig. Heshiiskan oo ah mid culus ayaa u muuqanaya mid ka duwan heshiisyadii hore, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu goobjoog ahaa, gacantiisana uu ku saxiixay, balse wasiiradu uun korjoogto ay ahaayeen oo lagu qurxinayo qodobkan. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo waaweyn oo Qaahira ay ku doonayso ajandayaal iyo aragtiyo xooggan oo noqon kara in go'aannada qaar ay noqdaan kuwo lagu guulaysto. Shalay maalintii ka horraysay waxaa Ankara lagu soo gebagabeeyey shirkii u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale ee Itoobiya oo markaasi uu martigelinaya Turkigu. Shirkaasi ayaa ahaa shir culus oo diiradda lagu saarayay xalka duulaanka Itoobiya lagu soo qaaday sida looga laaban karo, laakiin ma dhicin wax natiija oo laga gaaray shirkaas ayaana ku soo dhammaaday gacmo maran. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonaa. Dhanka kale markii aynu eegno Soomaaliya, 7 dal ayay horay heshiis militari ula saxiixatay ula gashay. Heshiis walba weli asoo qabyo ah ayaa mid kale laga daba keenaya, xilli dal walba marka uu tallaabo qaado laga daba saxiixaya heshiis oo kala shaki xooggan la gelinaya waddankeenna. Bal dalalkaas ayaan markaasi bannaanka keenaynaa. Heshiis difaac ayaa lala galay 7dan waddan. Baarlamaanka wax laga ansixina waxaa ka jira heshiiskii Turkiga. Dadku marka waxay leeyihin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu madaxweynaha siinayaa talooyin qaraska tuurnima. Kow, waxaa ugu horreeyey oo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis militari lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiisyo dhinacyo badan taabanaya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa soo saxiixay, golaha wasiiradu horgeeyey, waa lagu celiyey, mar kale ayuu horgeeyey, waa lagu celiyey, ugu dambayna way meel mariyeen golaha wasiiradu. Laakiin iyadoo aan baarlamaanka la horgeyn ayuu burburay heshiiskii, kadib markii Imaaraadkii Soomaaliya isku fahmi waayeen dhowr ajande, maadaama heshiiskan ay ka buuxeen hoosgelisyo badan iyo qodobo qarsoonaa oo halis ku ah Soomaaliya qarannimadeeda. Waxaa ku xigay heshiis militari oo lala galay dowladda Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la saxiixday wasiirka gaashaandhigga Itoobiya heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, wuxuuna ku saabsanaa isdhaafsiga siraha militariga, dhismaha ciidanka, difaaca iyo labada dhinac. Hal qodob oo ka dhaqan galay ma jiro heshiiskii difaaca ee lala galay Itoobiya. Isagoo weli taagan ayay Itoobiya duulaan qaawan ku soo qaaday Soomaaliya, waxaana guud ahaanba burburay is-afgaradkaasi dhex maray wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaa ku soo xigay heshiis militari lala galay dowladda Maraykanka USA, kaasoo isagana ku saabsanaa xoojinta labada waddan, kaasna wax ka dhaqan galay ma jiraan oo baarlamaanka lama horgeyn. Waxaa ku xigay heshiis militarioo lala galay dowladda Uganda, waxaana soo saxiixay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, lama horgeyn isagana baarlamaanka oo waa burburay guud ahaanba. Waxaa ku xigay heshiis militari oo lala galay dowladda Eritrea, isagana wuxuu u muuqdaa inuu hadda qarka u saaran yahay inuu burburo, maadaama wallow Eritrea iyo Soomaaliya heshiiskooda militari uu xoogganaa oo xilligii Farmaajo uu soo bilowday, laakiin ay xoojisay dowladda Madaxweyne Xasan. Heshiiskii Cabduqaadir Jaamac uu soo saxiixana lama horgeyn baarlamaanka. Waxaa ku xigay heshiiskii militariga oo lala galay Turkiga, oo ahaa midka ugu natiijada roon marka lala barbar dhigo shanta heshiisa kale oo aan ka soo sheekayna hadda. Waxaana hadda ugu dambeeyey heshiiska lala galay Qaahira oo hadday wada galeen Soomaaliya iyo Masar. Toddobadaasi heshiis militari ayay dowladda Soomaaliya 2 sano iyo bar ku gashay abay la gashay toddoba waddan. Toddobada waddan marka laga reebo heshiiska Turkiga, lixda kale iyo midka Masar oo hadda dhowaangala, shanta kale hal dhaqan galay ma jiro haba yaraatee. Meeshaasi waxaa kaaga cad in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac heshiisyada uu gelaya ay yihiin qar iska tuurnimo, yacni deg deg badan inuu ku jiro, inuusan ka baaraandegin waxa ka dhalan kara, feedbacka ka imaan kara, tallaabooyinka ka daba imaan kara. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala in madaxweynaha Soomaaliya uu qaadi doono tallaabo uu uga jawaabayo toddobadan heshiis militari ee lala galay toddoba waddan. Dhanka kale, markii aynu eegno wararkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonaaye. Horjoogihii ugu sarreey gobollada dhexe Soomaaliya kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa geeriyoodaa laleeyahy oo naftu daysay, kaasoo ee warar xoose ay sheegayaan inuu u dhinto dhaawac soo gaaray muddo ka hor oo uu bukaan socod la ahaa. Ninkan ayaa nin awood badan, kooxdana awood ku dhex lahaa. Wuxuu isku maamuli jiray gobollada Galmudug iyo Hirshabelle. Horjoogaha kooxda ayaa la soo warinayaa inuu ugu magacawnaa hadda waxay ugu yeeraan xisbada ama jabhadaha, wuxuuna ku geeriyooday sida ilo wareedyo xog ogaalah ay u sheegeen Suldaanka TV gobollada dhexe Soomaaliya. Ninkaas oo ahaa caan ka soo jeeda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu magacaabi jiray Xasan Caweer Cali Mataan. Horjooga Caweer ayaa u geeriyooday dhaawac muddo ka hor soo gaaray iyo xanuun ka hayay wadnaha, waxaana markaasi saamayntan ka soo gaarta dhaawac horay uu ugu geystay ciidanka qaranku ay u geysteen. Xasan Caweer Cali Mataan ayaa kooxdan ka tirsanaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna caan ka ahaa gobollada dhexe, gaar ahaan Galmudug oo isagu ka soo jeeday. Wuxuu ka dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir. Qof kasta oo reer Cadaada ama deegaanada kale ee Galmudug ku nool waa yaqaan Caweer, wuxuuna sidoo kale ahaa nin dadka u yaqaanaan soco ama markaasi nin ay u hanjaba dadka xoolo dhaqatada. Xoolo baad ah ayuu ka qaadi jiray dadka ka cabsada hanjabaaddiisa. Mararka qaarna wuxuu dadka markaasi u dhigi jiray dabinno ay kooxdu ku dilayaan, maadaama uu kooxda ka ahaa horjoogo weyn. Waa ninkii Xarar Dheere geeyey odayaashii reer Xaaji Saleebaan, markii dambena dowladda u soo gacan galay, kuwaas oo la maxkamadee xabsigana la dhiga ugu dambayn. Horjooga Xasan Caweer oo muddooyinkan ku xanuunsanayay sida xogtaani ay sheegayso ayaa mar si dhuumaalaysiya loogu geeyey Hargeysa, halkaas oo lagu soo daaweeyey, kadibna waxaa la geeyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ugu dambayntii xalay habeenkii ka horreeyey ayuu geeriyooday horjooga Xasan Caweer oo u geeriyooday xanuunkii ka hayay wadnaha iyo dhaawacii hore u soo gaaray ee ilaa iyo Hargeysa loo geeyey. Waxaana dadka aad u farxay ka soo jeeda Galmudug oo yaqiina ninkan, ninkaas oo ahaa mid dhib badan oo beegsada qof kasta oo uu yaqaan. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, ayaa laga fashiliyey qorshe xooggan oo muddooyinkanba uu ka waday magaalooyinka Galmudug ugu waaweyn. Qorshahaasi ma ahan Ahlu Sunna Waljamaaco kaliya.
Habeen hore magaalada Guriceel waxaa lagu qabtay xaflad markii hore lagu sheegay inay ahayd sanad guurada Galmudug, laakiin xafladdii gacanka hadal ayaa ka dhacay ooy ku soo dhammaatay weliba kadib markii dadka shacabka ay ku kala jabeen in xafladdaas uu maalgeliyo Mahad Salaad, kadib markii dadkii ee arrintaas ay ku baraarugeen in olo laga dhex samaynayo iyo sidoo kale kambeyn in laga dhex bilaabo hoolkii xafladda. Arrintaasi waxay noqotay culays aad u weyn iyo sidoo kale in ay ka soo hor jeestaan dadka shacabka. Dhanka kale, deegaanka Huurshe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay siyaarta ee Sheekh Yuusuf Dareed, Allah u naxariiste, ayaa waxaa tegey xubno wakiil ka ahaa Mahad Maxamed Salaad, taliyo hore nabad sugid. Waxay halkaasi ka bilaabeen olole ku saabsan in Mahad Salaad uu taageero ka helo culammada Ahlusunna Waljamaaca, taageero siyaasadeed, mid hub, mid ciidan iyo sidoo kale dhinac walba. Culammada oo og wixii uu markaasi horay u geysta Mahad Salaad markii ay la dagaalameen Galmudug ayaa la soo warinaya inay ka soo hor jeesteen farriintii Mahad, una sheegeen inaysan u cuntami karin qorshahan uu Mahad doonayo inuu culummada uga dhex ololeysto, danihiisana uga dhex fuliyo. Arrintaasi waxay mar kale fashilasay qorshihii Mahad Salaad. Warar kale xooggan ayaa waxay sheegayaan in weli uusan quusan oo uu rafashadii ugu dambaysa ku jiro, taasoo ka dhigan inuu doonayo mar kale olo ole inuu ka sameeyo deegaano kale. Xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay munaasabad qiimo badan oo aad u weyn. Munaasabaddaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Khudbad xasaasiya ayuu ka jeediyey munaasabaddaasoo lagu qabtay ee madaxtooyada Galmudug. Halkaas waxaa isugu tegey xildhibaano, wasiiro, senataro, dhallinyaro, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo sidoo kale cid walba oo reer Galmudug. Munaasabaddaas khudbada ayaa laga jeediyey xasaasiya iyo fariimo loo diray cid walba, waxaana halkaasi lagu go'aamiyey go'aanno waaweyn. Daawadayaal, wixii ku soo kordhaa wararkaas waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib aan ka faahfaahin doonnaa. Fadlan muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, nabadgelyo.